Madaxweynaha labada gole ee baarlamaanka wuxuu hor keenay qaraar. Qaraarkaas waxaa la go'aamiyey inay Itoobiya kusoo xadgudubtay madax bannaanidii, gobonnimadii iyo wadajirkii dhulka Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeed aan marna lala fadhiisanin miiska wadahadalka ilaa ay ka noqonayso arrintaas ayada ah. Madaxweynaha isagoona u soo noqonin labadii gole, asagoonan wax tixgelina siinin go'aankii labada gole soo saareen, ayuu miiska wadahadalka la fadhiistay ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo aan ka noqonin MOU-gii. Waxaa la yidhi si loogu cayaaro caqligeenna iyo garaadka shacabka Soomaaliyeed, wax allaali wixii la isku hayay ee contentious issue ahaa, xasaasiga ahaa, qadiyadihii xasaasiga ahaa in hore looga socdo. Lama sheegin qadiyadaha xasaasiga waxay yihiin. Ma MOU-giya, ma ictiraafkii Somaliland Itoobiya rabtaa, ma saldhiggii militariya doonaysaa, maxay yihiin waxaas? Balse waxaa la yidhi dowladda Soomaaliya waa inay qirtaa nafurkii ay sameeyeen ciidankii Itoobiya. Itoobiya waxay Ankara ka noqotay iyadoon is-afgaradkii laga noqonin, iyagoo meel lagu sheegay aysan jirin wixii is-afgaradka ku yaalay, iyadoo la aqoonsaday ciidankeeda inuu yahay ciidan nafur u sameeyey Soomaaliya. Waxaa su-aal leh, madaxweynaha in badan uu diiday inuu miiska wadahadalka tago ilaa uu ka noqdo Abiy Axmed iyo maamulkiisa ay ka noqdaan is-afgaradkii. Maxaa maanta riixay? Maxaa maanta geeyey? Waxaa geeyey way iska caddahay, waa cadaadiska gudaha ka haysta, waa cadaadiska siyaasadeed ee gudaha ka haysta. Markii aada walaalaha inaad u tanaasusho aada diido, markii aad istiraahdo dantaada guracan meel marso, markii aad dalka dadka dalka kula leh talada kula leh aada diiddo, waxaad door bidaysaa inaad ajnabiga naf ka raadiso. Waa taariikh siyaasada Soomaaliya taalla oo la wada og yahay. Waxaa taas ka sii daran markuu dareenkaaga iyo damacaaga iyo dooqaada keliya ku hogaamiyo. Maxaa dhacaya? Duruufaha isla beddelaysaa, xaaladda markaas taagan yaad ku xukun tahay, cadaadiska markaas ku haysto ayaa kuu daran. Marka waxaa tahay nin dooqiisa la tashaday, ajnabiguna dadka noocaasa sidoodaba way ka adag yihiin. Sida muuqata heshiis ka muuqata, waxaan isku hadlaynay Turkiya. Waxaan nidhi Turkiya ayaa la shaqaynaysa guddiyada farsamo, Turkiya ayaa wixii la isku khilaafa na soo dhexgelaysa, Turkiya ayaa damaanad qaadaysa inuu Abiy Axmed heshiiskii ama MOU-gii uusan fulinin. Ukumahayni dhammaay waxaan ag dhignay dowladda Turkiga. Waa laga yaabaa inay dowladda Turkiya Soomaaliya garab istaagtay u hiiliso, inay danteeda ka raacatana waa mid dhici karta. Waxaa kaloo meesha ka baxay, waxaad ogtihiin madaxweynaha markay isku dhaceen Itoobiya heshiisyo kaleu galay, dowlado kaleu ka raadiyey isbahaysi, ciidamo kale iyo hub kaleu doontay, dowlado kaleu soo kiciyey. Maanta xaggee lagu sheegaa dowladahaas? Maxaa marka madaxweyneha u ekaaday qof aan lagu kalsoonaa karin, isbebedelaya, lana saadaali karin? Qof noocaasa dalka uu hogaamiyena cid wax ku darsanaysaa ma jirto, sababtoo laguma saadaali karo. Xataa Itoobiyada la leeyahay waa lala soo heshiiyey, mid ku saadaali karta maaha, mid ku aaminaysana maaha. Wax allaali iyo wixii dibandaabiyo ay kugu haysay halkeedii uunbay ka sii wadaysaa. Darxumada ay leedahay markaa walaalkaa inaad u tanaasusho aada diiddo, miraheedii maanta madaxweynaha ayaa haayo. Sayidinaa Cumar isagoo la hadlaya Abuu Muusa Ashcari ayuu wuxuu yidhi: atamaadi bilbaatili khayrun, alrujuuc ila alxaq khayrun fi tamaadi, atamaadi fi lbaatil. Inaad xaqa u noqoto yaa ka wanaagsan inaad baatilka kusii socoto. Waxaan leenahay madaxweyne, weli fursado aan badnayn yaa kuu furan.